بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Yuusuf, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ayaanu ku dhex jirnay iyo walaalihii, yacni xasadkii ay xastayeen ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay sababtay u xasteen inay tahay aabbaheen yani Yuusuf iyo walaalkii buu jecel yahay oo uu naga fadilaa. Marka waa inaan Yuusuf wejiga aabba ka wareejinnaa si annaga maaragtay oon ula keliyowno aabbaheen. Go'aankii ay soo qaateen laba arrimood bay ahayd midkood inay sameeyaan: inay dilaan iyo inay meel fog geeyaan oo aysan aabbihii iska arki karaynin mar dambe. Sidaa darteed bay go'aan waxay ku gaareen markii ugu dambaysay, sidaan soo aragnay, in ay ceel ku ridaan si markaa dadka musaafiriinta ay u qaataan. Arrintii siday aabbo uga dhaadhicin lahaayeen ayay ku dadaaleen. Nabiyullaahi Yacquub bay u yimaadeen, waxay ka codsadeen Yuusuf inuu ku daro. Nabiyullaahi Yacquubna yacni laba arrimood buu uga cudur daartay. Labada arrimood mid waxa weeye ka maqnaashihiisa uu Yuusuf ka maqan yahay uusan arkaynin, tegista ay la tagaan inay tahay mid uu maaragtay ka murugoonayo oo dhibaysa ay tahay. Tan labaad inay maaragtay yeyga uu cuno, yeyda ay cunto uu ka baqayo. Tii bay marka ballanqaad siiyeenoo yacni waxa weeyaan inuusan maaragtay iyaga oo jamaaco ahoo dad xoog le ah oo rag waaweyna inaysan yey aysan cunaynin, hadday cuntaan inay khaasiriin yihiin. Marka Nabiyullaahi Yacquub xoogaa warkaas wuu maaragtay waa ku qancay. Tiibaa marka nala kaga warramayaa. Markuu ku qancayna waa uu ku daray. Markii niqaash dheer ay la galeen iyo muraajaca fii sha'ni Yuusuf, waa uu ka aqbalay, markaasuu wiilkii ku daray. Tiiba marka aayaddan ay ka warramay. Falamaa dahabuu bihi, falamaa dahabuu markay tageen, bihi Yuusuf markay la tageen walaalihii, oo wa ajmacuu ay goosteen, ay ajmacuu amrahum wey, arrinkoodii ay goosteenoo ay u qasdeen. Maxay goosteen? An yajcaluu inay yeelaan, hu Yuusuf inay yeelaan, fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa inay yeelaan oo ceel ay ku ridaanna ay goosteen oo ay ku heshiiyeen u qasdeen. Wa awxaynaa ilayhi, awxaynaa waan u waxyoonnay, ilayhi Nabiyullaahi Yuusuf baan u waxyoonnay. Markay ceelkii ku rideen ayaan u waxyoonnay. Waxaan idhi latunabbi'annahum, Allah baa odhanaya, waan u waxyoonnay Nabiyullaahi Yuusuf baan u waxyoonnay. Waxa loo waxyooday waa maxay? Latunabbi'annahum, walaalihii kula dhashay ee go'aankan qaatay waad u warrami ood u warrami ood u warrami, biamrihim arrinkoodan, haadaa oo midkan ah, ficilkan oo ah inay ceel kugu ridaan ah, waad u warrami doontaa. Wa hum walxaalu hum ayagu laa yashcuruuna aynan ogeyn, ayagoon ku garanaynin inaad Yuusuf tahay aynan ogeyn ayaad u warrami doontaa. Maalin aan maanta ahayn baad u warrami doontaa ayaa loo waxyooday. Marka aayaddan marka waxay tusinaysaa Nabiyullaahi yani Yuusuf in Allah subxaanahu wa tacaala waxyigaas oo u waxyooday qalbigiisa in Ilaahay tuma'niina uu siinayo iyo xasilooni, inuu ku xasilayo, la xasiliyo la doonayo, wehel Ilaahay uu uga dhigay waxyigaasi inuusan ceelkan uusan ku dhimanaynine Uu ka bixi doono loo sheegay. Maxaa yeelay Allah wuxuu leey waad u warrami doontaa maalin aan maanta ahayn, ficilkan ay hadda samaynayaan baad maaragta u sheegi doontaa. Marka taa waxay tusinaysaa Nabiyullaahi Yuusuf inuusan ceelkaasi ku dhimanaynin, yani bishaaradaas ayuu haystaa weeyaan. Falamaa dahabuu bihi, marka lamaadan oo falamaada ku jirtaahi jawaabteeda ila yani maaragtay jawaab bay leedahaye, jawaabteedu ma maxduuf baa oo ma go'an tahay mise ma go'na ayay culammadu ka warramaan. Qaar waxay leeyihiin jawaabtu ma go'nee, waa sugan tahay oo waa taallaa, wa awxaynaadaan weeyaan. Hadda wa awxaynaa haddii lamaada jawaabteedii laga dhigaahi, wowgaasee la yeeli oo la yidhaahdo falamaa dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi awxaynaa ilayhi bay jawaabtu noqon lahayd. Wow baa marka ku jiro, wa awxaynaa baa meeshii taallo. Marka maxaa la samaynayaa? Waxay ku jawaabaan culummadaasi oo jawaabtu wa awxaynaa waayo odhanayo, waawdu waa waaw sila la yidhaahdaa, waaw sila ama zaa'ida ay culummadu yidhaahdeen. Madhabkaasna waa madhabka culummada kuufiyiinta ay leeyihiin, waa madhab culamaa lkuufa, kuufiyiinta oo nuxaadda ka mid ihi madhabkooda weeyaan. Waxay leeyihiin waawda waxaa la ziyaadiyaa fii jawaabi lamaa wa xataa wa idaa. Markii lamaa la yidhaahdo, xataa la yidhaahdo, idaa markay timaado, intaba waa la ziyaadiyaa waawda, waa iska sila waay, waxa ka dambeeya baa jawaabteedii ah bay odhanayaan weyaan. Markaas waxay deliishanayaan Qur'aanka aayado ka mid ah, aayadda fii suurati Saafaat ku jirtoo kale, qisada Nabiyullahi Ibraahim marka laga warramayo, falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Yani waxay leeyihiin aayaddaas waxa weeye falamaa aslama watallahu liljabiin, markii la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim ru'yada lagu tusay wiilkiisa inuu gowracayo Ismaaciil oo uu lagdoo dhinac u seexiyey oo labadooda ay hoggaansameen, markaasaa waxaa la yidhi wanaadaynaahu an ya Ibraahim. Marka naadaynaahu waayay leeyihin, wowdaas waa iska silo weeyaan. Falamaa aslama watallahu liljabiin, dhinaca markuu u dhigay oo inuu gowraco ou rabo, naadaynaahu adoo yidhoo kale la mid tahay. Marka wowda waa zaa'ida bay leeyihiin. Waxaa la mid ah aayadda fii suurati Zumar ku jirtoo kale, markii maaragtay ahlu naarka laga warramayo, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha. Idaadaas jawaabteedii waxay dhacaysaa yani maaragtay wafutixadaan wey, wowga marka waa zaa'iday leeyihiino xataa idaa jaa'uuha futixat adoo yiroo kale la mid tahay, saasoo kale bay leeyihiin. Marka yani xataada iyo idaada iyo lamaada iyo jawaabteeda cinda alkuufiyiin waxa weeye yani waa sila weeyaan, yani waa maxduuf ma aha wowdaas waxa weeye oo jawaabta dhacaysaahi waa sila bay odhanayaan baan ujeedaa weeyaan. Culammada qaar kale waxay leeyihiin, yani waxay kaloo deliishadeen Carabta shucarada shicirkeedii oo kale, ninkan jaahiliga ka tirsanaa Imrulqays oo kaleeto, yani gabayadiisa way deliishadaan. Gabay beeg oo maarata mucallaqadiisa ka mid ah, falama ajaznaa saaxata alxayi wantaxaa bina batnu khabtin bixiqaafin caqanqali. Gabaygaas markuu tirinayo buu deliishadaa, ayay soo deliishanaya. Waxay leeyihiin falama ajaznaa saaxata alxay, asaga iyo maxbuubadiisii gabadhuu jeclaa ayuu wuxuu leeyahay markaanu gudubnay maaragtay iraacdayo qoyskii ciddii ay ila dhaaftay, wantaxaa ay intaxaadaas marka jawaabtii lamaada halkaasuu dhacayaa bay leeyihin, intaxaa binaa badnu khabtin ilaa aakhiriha, saasay leeyihin. Culammada basriyiinta waxay leeyihiin jawaabta lamaa maxduufo ma ahee, waxa weeye waa muhbata wey, way sugan tahay, yani muhbata ma ahee waa maxduuf weeyay qabaan, cagsigeedii waa tii cagsigeedii qabaan, waa maxduufay leeyihin, waa go'an tahay. Marka taqdiirteeday isku khilaafaan. Haddii la yidhahdo waa go'an tahay, muxuu noqonayaa jawaabta markii lasoo qadaro? Waxay leeyihiin mufasiriin maarata qaar culammada ka mid ihi, yani falama dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi facaluu maa facaluu min aladaa, taasoo kalea loo soo qadaranayaa bay leeyihin. Wax allo waxay samayn kareen oo xubi ahaa ayay sameeyeen. Ama in la yidhaahdo qaar kale waxay leeyihiin maye, jawaabtu waxa weeye cadumat fitnatuhum, Markay ceelkii ku rideen, fitnadoodii way weynaatay in la yidhaahdo. Calaa kulli xaalin, labada ra'yiba laba maaragtay laba ra'yo wanaagsan weeye culammadu ay leeyihiin. Falamaa dahabuu bihi, nabiyullaahi Yuusuf markay la tageen walaalihii oo wa ajmacuu, yacni ay goosteen. Hadda ajmacuuda in badanaan soo marnay, ay aczamuu baa loo jeedaa, aczamuu amrahum, yani cazamuu amrahum baa loo jeedaa, cazamuu amrahum, markay arrinkoodii goosteen, an yajcaluuhu, bian yajcaluuhu, Yuusuf inay yeelaan, fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa inay yeelaan markay goosteen oy la tageen Yuusuf. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhi, Yuusuf baan u waxyoonnay, latunabbi'annahum, waad u warrami ood u warrami walaalaha, biamrihim, arrinkoodan oo falkan ay samaynayaan, ficilkan ah, haada oo kana ayaad u warrami doontaa. Wahum walxaaluhum ayaguna laa yashcuruuna aynan ogayn ayaad u warrami doontaa. Arrintaas hadda Yuusuf markii ceelka lagu ridayey Allah uu maaragta u waxyooday, waxyigaas Ilaahay wacdiga iyo ballanqaadka uu siiyey waa u fuliyey nabiyullaahi Yuusuf oo ceelkii kuma uunan dhimanin. Allah waa u oofiyey. Waan arki doonnaa asagoo casiiskii yani maaragtay Masar yani maaragtay khasaa'inteedii hayo, nin madaxa ah ayay walaalihii u imaan doonaan. Wuxuu Rabbi leeyahay: wajaaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Asaga waa garta, ayagiina ma yaqaanaan, ma garanaya, leanna maba haystaanba ninkii inuu nool yahay, waa hore inuu dhintay u haystaan. Wuxuu kaloo Allah leeyahay, aan arki doonaa markii walaalihii uu la kulmaa, qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Markaad jaahiliinta ahaydeen Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samayseen ma garanaysaan oo ma ogtihiin buu ku odhanaya. Markaasay leeyihiin, qaaluu ainaka la anta Yuusuf, adiga ma Yuusuf baa tahay bay leeyihiin. Qaala ana Yuusuf wa hada akhi, saasuu odhan doonaa. Marka arrinkaas waxay tusinaysaa yani inuu Ilaahay wacdigiisa u dhabeeyey, waxyigaan inuu u rumoobayo ousan ceelkii ku dhimanin ayay tusinaysaa weeyaan. Wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Wajaa'uu, way yimaadeen wiilashii, way yimaadeen, abaahum, aabbahood ayay u yimaadeen. Markay Yuusuf ceelka ku soo rideen ayay yimaadeen. Cishaa'an waqta cishaa'in, cishaha waqtigiisii ayay yimaadeen, yabkuuna, ayagoo ah kuwo oynayo ama is-oohinayo, oohin iska keenayo ayay yimaadeen weeyaan. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbahayo, innaa annagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, annagoo ah kuwa tartamayo, annagoo tartamayno ayaanu tagnay. Wa taraknaa, waan tagnay, Yuusufa, Yuusuf oo walaalkeenana, cinda mataacina, alaabteenna agteeda ayaan uga tagnay. Markaasaa fa akalahu, waxaa cunay Yuusuf, addi'bu, yeygii baa cunay, yeydii baa cuntay bay yidhahdeen. Wamaa anta, markay intaa sheegeen ayay waxay rabaan yani maaragtay odagii inay qanciyaan. Wamaa anta, adiga ma tihid aabbow, bimu'minin, mid rumaynaya, lanaa, annaga warkeena noo rumaynayo. Markaan nidhi Yuusuf waxaa cunay yeydii baa cuntay aan nidhi, noo rumayn maysid warkaas. Walow kunnaa, aanba ahaane, saadiqiina, kuwa run sheegayo, hadalkeennu run ha noqdee, mid noo rumaynaya ma tihid. Maxaa yeelay waxaa kugu weyn jacaylka Yuusuf baa aad iyo aad kuugu weynaa bay leeyihiin weyaan. Halkan yani maaragta waxyaalaha aayaddan Ilaahay uu noogu sheegay aayadda hore waxa weeyaan oohinta ay la yimaadeen, oohinta ayagoo oynaya ay yimaadeen, macnaheedu waxa weeye odaga inay dad run sheegaya yihiin inay tusaan. Laanna yani qofku markuu shayga ka xun yahay ayuu ooyaa. Marka way is oohiyeen si odaga uu u rumaysto, alla Ilaahay raggan maaragta wax run bay sheegayaan oo u rumaysto weeyaan, saasoo kale bay yidhaahdeen. Wajaa'uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood oo nabiyulaahi Yacquuba, nabiyullaahi Yacquuba ayay u yimaadeen, cishaa'an waqta cishaa'in, yacni cishaa'an darafnimaan ku nasbinaynaa, waxaa loo jeedaa awala leyl, habeenka awalkiisii bay yimaadeen. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin caadadooda ma ahaan jirin inay soo daahaan, laakiin hadda waqtiga caadadooda dib uga dhaceenoo jaa'uu muta'akhiriina can caadatihim.
Ayagoo dib u dhacay bay yimaadeen, waqti cishaa bay soo galeen, habeenka awalkiisii bay yimaadeen. Yabkuuna, ayagoo ah xaala kownihim baakiin, kuwo oynayo, aw mutabaakiina, ama is oohinayo oo oohinta iska keenayo ayay maaragtay yani u yimaadeen, si oohintu ay u noqoto qariinatan calaa sidqihim, runtooda ay sheegayaan, inay run sheegayaan inay qariino u noqoto tusinayso ayay hadalkaas yay aabbi ula yimaadeen weeyaan. Ayagoo oynay yimaadeen. Hadda ficilkoodii yani buu Rabbi noo sheegay oo ahaa inay ayagoo oynayo waqtigaas ay yimaadeen. Hadalkoodii waxay marka cudurdaar ka dhigteen buu Rabbi noo sheegay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahayo, innaa annagu dahabnaa, waanu tagnay, nastabiqu, annaga oo yani natasaabaqu weeyaan, tartamayno. Tartankaas waxay culammadu ku sheegaan yani maaragtay orodka labada lugaha lagu ordo way noqon kartaa, wuxuu tartanku noqon karaa fardo lagu tartamo, wuxuu noqon karaa ramyiga iyo ganitaanka lagu tartamo, waxaasoo dhanba wuu noqon karaa weeyaan. Intaba istibaaqa waa ku dhacaya weeyaan. Annagoo waxaan tagnay kuwa tartamaya ah. Marka wataraknaa Yuusufa, Yuusufna waxaan uga tagnay cinda mataacina, alaabteenna agteedii ayaan uga tagnay. Mataaca marka ay sheegayaan, yani dharkeennii baan u dhiibanay, alaabtii zaadkii aan wadanay baan u dhiibanay, asagana inuu maaragta xoogaa raaxadiisa qaato, maadaama nin yar uu yahay, alaabta inuu noo ilaaliyo oo noo waardiyeeyo darteed baan uga tagnay. Kolkaasaa fa akalahu di'bu, annagoo tartankii ku maqan ayaa waxaa cunay addi'bu, yeygii baa cunay ayay yidhaahdeen. Fa akalahu di'bu, yacni markaas annagu waanu ka maqnayn, annagoo ka maqan buu cunay weeyaan. Hadalkaas ayay Nabiyullaahi Yacquub bay ku yidhaahdeen. Markaasay dhaheen, weliba odagay rabaan inay sii qanciyaan, waxay yidhaahdeen: wamaa anta bimu'minin lana, mid cudurdaarkeenna aan kuu sheeganayno noo rumaynayana ma tihid aabbow. Walow kunnaa saadiqiina, kuwa run sheegayaba aan ahaane nooma rumaynaysid. Marka hadalkan ay ku cudurdaaranayaan waa tii xalay aan soo marnayo, waxay ku cudurdaarteen bimaa akhaduu min fami abiihim Yacquub calayhi salaam, hadalka ay afkiisa ka qaateen. Ilaa isagaa wuxuu yidhi, yani hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: inii layaxzununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu di'bu wa antum canhu haafiluun. Inuu yeydu cuntaan ka baqayaa ayaan Yuusuf uga cabsanayaa buu yidhi. Marka hadalkii afkiisa ay ka qaateen ayay maaragtay cudurdaar ka dhigteen weeyaan. Walidaalika ayuu Shawkani raximahullah wuxuu soo guurinaya kelimad aad u qiimo badan oo matal Carabta ay taqaanaa. Waxay yidhahdeen: ruba kalimatin taquulu lisaaxibiha dacni, kelimad badana tiraahda saaxibkeeda war iga tag, hay sheegin. Yacni Nabiyullaahi Yacquub hadduu ka aamusi lahaa uusan dhihi lahayn yani maarata wa akhaafu an ya'kulahu diibu, waxay cudurdaar ka dhigtaan ma heleen. Marka wuxuu leeyahay kelimad badana saaxibkeeda tiraahdo warniyow hay sheegin oo ha igu hadlin. Marka kelimadan oo kale Yacquub waa ku hadlay, nimankaana waa ka faa'iidaysteen oo cudurdaar bay kaga dhigteen weeyaan. Saasuu odhanaya wey. Marka arrintaas oo cudurdaarka ayay la yimaadeen. Waxay kaloo la yimaadeen shay hadalkooda iyo waxa ay warka ay sheegayeen inuu run yahay tusinayana way la yimaadeen. Wa jaa'uu, way yimaadeen, calaa qamiisihi, ay calaa qamiisi Yuusuf, Yuusuf qamiiskiisa dushiisa iyadoo ay ku sugan tahay bidamin, dhiig oo kadibin, ay dii kadibin, been u saaxiib ah, ama bidamin dhiig ay kadibin ay makduubin fiihi, lagu been sheegay. Yacni dhiig beena ayay waxay saareen qamiiskii Nabiyullaahi Yuusuf ay maaragtay dushiisa ku halleeyeen, maaragtay dhiiggaasi soo mariyeen. Dhiiggaas bahalkii, yani qamiiskii dhiig lehna way keeneen oo odagii bay tuseen. Waxay yidhaha inaan run sheegayno waxaa daliil u ah walaalkeen qamiiskiisii waa kaasoo waxa weeyaan yani ma inuu yey cunay ayay daliil u tahay dhiiggaas. Marka culammada mufasiriinta, inkastoo dee Israa'iiliyaad ay ka soo qaataan, waxay leeyihiin yani maaragtay ri meel ay wateen ayay gowraceen, ay cuneen, markaasay dhiiggiisii dhiiggeedii marmariyeen, qamiiskiisii ayay soo marsheen weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bidamin kadibin, yani maaragtay dhiig beena, been u saaxiibaho waxba ka jirin, kii Yuusuf aanan ahayn.
Ayay qamiiskiisiiyo isagoo wato bay la yimaadeen, qamiiskaasi saasay keeneen weeyaan. Waxay leeyihiin mufasiriintu, Nabiyullaahi Yacquub durbadiibu wuxuu gartay inay been sheegayaan, inay been sheegayaan ayuu gartay. Wuxuuna ku gartay qariino baa meesha taalla, qariino tusinaysa inay waxaan aysan wax ka jira la arag ayuu durbadiiba gartay. Qariinooyinka laba qariinaba, laba arrimoodoo oo maaragtay beentooda caddaynayo ayuu Nabiyullaahi Yacquub durbadiiba ka gartay. Midda koobaad waxa waaye, wuxuu ugu jawaabay yidhaahdaan, qaala subxaana Allah. Markii qamiiskiiyo dhiig wato laakiin aan jeexjeexnayn loo keenay ayuu yidhi: "Subxaana Allah, mataa kaana hada di'bu xaliiman kayisan ya'kulu Yuusufa walaa yashuqu qamiisahu?" Goormou yeygani noqday mid xaliim ahoo caqli lahoo kayiso aad wax u fahmay? Yuusufna waa cunayaa, qamiiskiisiina ma jeexjeexna oo muusan jeexjeexin. Ma dhici kartaa? Laanna qamiiskii hilibka hooseeyo. Marka waa inuu bahalku markuu yani muftariska, xayawaanka muftariska markuu qofka soo aado, yani waa inuu waxyaala dharka inuu jeexjeexo wey, qamiiskii waxba ma gaarin. Qariinadaas uu arkay oo wuu ku garanayaa inay wiilashu been sheegayaan, wuu ku garanaya. Midda labaad, qariinada labaad uu ku garanayo waxa weeye ru'yadii Nabiyullaahi Yuusuf oo u sheegay, yani yaa abati inii ra'aytu axada cashara kawkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Weli ru'yadaas ma aynan dhaboobin, ma unan arag. Ru'yat lambiyaa'ina inay xaq tahu garanaya. Marka ru'yadan inay dhaboobi doonto ayuu dareensanaa Nabiyullaahi Yuusuf weeyaan. Sidaa darteed buu marka inay been sheegayaan ayuu u gartay. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: bal iskaba dhaaf in Yuusuf ay cuntay, yey inay cuntay iska daaye, sawalat lakum anfusukum amra. Sawalat way qurxisay, lakum idinka, anfusukum naftiinna waxay idiin qurxisay, amran ay amran qabiixan, arrin xun ayay maaragtay naftiinna idiin qurxisay. Oo arrinkaa xun waa maxay? Waa in la kala geeyo waalid iyo waladkii oo isjecel in la kala geeyo, taas bay naftiinna idiin qurxisay. Laakiin Yuusuf yey ma aynan cunin weeyaan. Arrinkaa wax ka jira lama arko wey, saasuu leeyahay. Marka attaswiilu waxay yidhaahdaan, taswiilka xagga luqada markay ay culummadu sharxayaan waxay yidhahdaan waa tasyiinu nafsi lilmar'i maa yaxrisu calayhi wa taswiiru alqabiixi bisuurati alxasan. Yani saasay ku tacriifiyaan. Waxay leeyihiin nafta oo qofka u qurxiso waxa uu qofka jecelyahu ku dadaalayo, ama shayga qabiixa ahoo xun, shay fool xun oo lagugu suureeyo wax xasana, wax wanaagsan lagaaga dhigo. Taasaa taswiilka loo jeedaa. Qaala Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: bal inuu Yuusuf ay yeey cunta iska daaye, yeeyma cunin wey. Sawalat lakum anfusukum, naftiinna ayaa waxay idiin ziinaysay, idiin qurxisay, amran, arrin aad u xun oo ah altafriiqu yani bayna alwaalidi wa waladihi, walad iyo waalidkii in la kala geeyo ayay naftiinna idiin qurxisay weeyaan. Waana arrin xun wey. Fa sabrun, fa sabrii, aniga sabarkaygu, sabrun sabir weeye, sabirka oo jamiilun mid wanaagsan ah. Yani aniga sabarka aan sabrayahay waa sabir wanaagsan, waa dulqaadanaya, dulqaad baan u leeyahay. Maxaa yeele waa nebi min ambiyaa illaah, Allah nebiyadiisa ka mid ah. Laanna sabarka inuu jamiil yahay, sabirka markuu qofku sabraahi waxaa la yidhaahdaa asabru awaluhu murun wa aakhiruhu xulwuna la yidhahdaa. Qofka marka hore uu sabrayo waxa wey waa kharaar yahay, sabirku aad buu u kharaar yahay, laakiin markuu sabirka caaqibadiisa damba shay xulwi buu noqdaa oo macaan ayuu ku dambeeyaa weeyaan. Marka sabir jamiila ayaan sabraya si aan maaragtay u helo, yani caaqiba oo maaragtay wanaagsan aan u helo ayaan u sabraya weeyaan. Wallahu lmustacaan, wallahu Allahna almustacaanu allihii la kaalmaysto weye, la kaalmo weydiisto weeyo, sabirkaygaan u kaalmo weydiisanaya wey. Wallaahu allana almustacaanu calaa maa tasifuuna, waxa aad tilmaamaysaanoo beenta ah iyo kadibka ah Allah baa loo tala saartaa. Marka Ilaahay baan kaalmaysan wey, Ilaahay baan isticaano ku samaynaya. Astaciinu Allaha cala sabri, sabirka ayaan Ilaahay u kaalmaysanaya. Calaa maa tadkuruunahu min alkadibi waalmaxaal, beenta aad sheegaysaan yani maaragtay baan maaragtay Allah sabir u weydiisanayaa buu leeyahay, Allah baan u kaalmaysanaya wey. Marka yani qofka markii uu Maaragtay dhibaatada ku dhacdo, sabirkaasna inta la yimaado rabbigiina kaalmaysta, Ilaahay faraj buu u fura. Nabiyullaahi Yacquub faraj baa loo furaya, wiilkiisii oo maaragtay yani nool oo xayi ah ayuu la kulmi doonaa yowm min alayaam. Haddase sabir buu la yimid iyo dulqaad. Wakadalika yani sida xadiiul ifkigii waad ogtihiin, Caaisha radi allahu canha markay munaafiqiintii ifkiga iyo masabidaada ay ka fidiyeen oo nebiga intuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aabbaheed iyo maarata hooyadeedba la joogto, Abubakar Sidiiq iyo xaaskiisii, ayuu nebigu ku yidhi: Caaishay, haddii waxaan lagaa sheegayaa ay run yihiin, iska ictiraafo, iska ictiraaf, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Hadday kadib tahayna Ilahay baa ku bari yeeli doono. Hadalladaas markaasay hadalkan waxay tihi: gabar yar baan ahaa, Qur'aankana aad uma xifdisanayn uma garanayn. Markaasaa waxay maal baan soo qaatay, yani waxay tihi, aabbaheed bay la hadashay Abubakaray tihi: aabbow, nabiga iiga jawaab, jawaab iiga celi. Markaasuu yidhi: maxaan ku jawaaba? Waa ka aamusay. Hooyadeed bay la hadashay, tiri: rasuulka iiga jawaab. Waa jawaabi weydi. Markaasay waxay tihi marka ayadaa hadashay: wallaahi bay tihi, laa ajidu lii walakum maala, idinka iyo aniga wax tusaalahon idiin heli karo ma jiro, ilaa kama qaala Yacquubu Abu Yuusuf, Yuusuf aabbihii hadalkii uu yidhi mooye, wax kaleeto aan maaragtay oo Yacquuba hadalkuu yidhi mooye matal kale u heli maayo. Fasabrun jamiilun wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Aayaddaanay soo qaadatay weeyaan. Ilaahay faraju u furay, Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, baraa'adeedina Ilaahay ou muujiyey subxaana wa tacaala weeyaan. Marka qofku markuu sabro, Ilaahna ou kaalmo weydiisto, Allah faraj buu u furaa subxaana wa tacaala weeyaan. Wajaa'at sayaaratun faarsaluu waaridahum faadlaa dalwa qaala yaa bushra hada ghulaamu. Halkaas yani waxaan aragnay Nabiyullaahi Yuusuf ceelkii baa lagu riday, walaalihiina waa ka soo tageen. Odagana waxaan jirin inay ku qanciyaanay damceen, laakiin mauna ku qancin. Mixnadii ceelka sidii Rabbi uga saari lahaa iyo farajkii Ilaahay u furi lahaa ayuu Rabbi noo sheegi wey, ceelka dhibaatadii ku qabsatay siduu uga soo bixi lahaa. Wajaa'at sayaaratun, wajaa'at waxaa timi, sayaaratun, yacni dad musaafiriina ayaa yimaadeen. Horaan usoo marna sayaara, yani maarata yaltaqithu bacdu sayaara baan soo sheegnay. Dadka musaafiriinta loo jeeda, qaafila baa loo jeedaa. Weliba waxay leeyihin mufasiriinta dad maaragta koox ahoo Masar u socday ayay ahaayeen oo dhankaa iyo Falastiin iyo ka yimid weeyaan. Wajaa'at waxaa timid sayaaratun, dadkii musaafiriinta ahaa ayaa yimid, yani dadkaas baa yimid. Markay meeshii dee meel ceel u dhow ay degeen, fa arsaluu waaridahum, fa arsaluu waxay direen, waaridahum ceelalyadoodii bay direen. Fa adlaa, kii la diray oo faradka u ahaaye ka hormaray, wuxuu riday, yani maaragta uu diray, dalwahu wadaantiisii buu diray oo ceelkiibuu wadaantii ku diray. Markuu wadaantii diray oo ceelka ku riday, yani Yuusuf waa soo qabsaday. Ninkan inay biyo ugu jiraan buu u maleeyey, nin yarna uu ahaa. Waa soo bixiyeen raggii maaragtay ceelka maaragtay wadaanta ku doonay inay biyaha kusoo qaataan. Yuusufaa ku soo baxay oo meeshii yimid weeyaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi kii waalidka ahaa: yaa bushraa, bishaaradayde, haadaa midkani ghulaamun wiil wey, waa wiil wanaagsan weeyaan, wiil wanaagsan baaban helay buu yidhi. Ceelka meeshuu biyaha ka sugayey wiil baaba uga soo baxay. Wa asaruuhu, Yuusuf ayay qariyeen, bidaacatan xaala kownihi bidaacatan, yacni badeeco oo xoolo laga baac mushtara isagoo ah ayay u qarsadeen, yacni sida xoolay ka dhigteen, addoon camal in loo gataa la rabaa weeyaan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala caliimun allihii og wey bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, waxa ay samaynayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Marka meeshaan wajaa'at sayaaratun fa arsaluu waaridahum, waxaa weeye dad musaafiriina baa yimid, ceelkii bay biyo ka doonteen. Marka dadkii safarka hal mar kulligood ceelka ma wada tagaane, dad bay dirsadaan. Marka dadkaas waxaa loo yaqaanaa waaridka hadda la leeyahay. Yani alwaaridu waxaa la yidhaahdaa alladii yataqadamu alrufuqa ila almaai liyuhayi'a addilaa'a waalxiyaada. Qofka waxaa la yidhaahdaa ay diraan ceelalyada Soomaalidu ay tiraahda wey, oo markaas usii diyaarinayo wadaamihii wax lagu shubanayey, darkii wax biyaha lagu shubanayey, waxaasoo dhan ka sii diyaariyo Ceelka biyihiisa intuu leegyahay garanayo iyo wixii lamida baa loo jeedaa. Marka waaridka waa kaa wey, kaas ayay direen. Wa jaa'at sayaaratun, musaafiriintii ayaa yimaadeen. Fa arsaluu, waxayna direen, waaridahum, kuwoodii aroorayey ayay direen oo celalyadoodii ah. Fa adlaa dalwahu, wadaantiisibuu riday oo ceelkii ku riday weeyaan. Markaasuu yani faadlaa dalwahu markii la yidhi, Yuusufaa soo raacay, haddee Qur-aan kuma darin, laakiin waan soo raacay oo bannaankay keeneen, way soo saareen, xariggiibuu qabsaday, saasuu ku soo baxay. Qaala, marka ninkii wuxuu yidhi, yani dadkii oo maarata waarid ka ahaa, yaa bushraa, bishaaradayde. Bushraa qiraa'adaas waxaa la yidhahdaa waa qiraa'atu Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i ayaa bushraa akhriyo. Alif almaqsuura bay akhriyaan oo aan idaafo la raacinin, waxba ya mutakalim loo idaafaynin, bushraa la yidhaahdo ayay akhriyaan. Inkastoo yani Xamza iyo Kisaa'i ay imaala geliyaanoo imaaleeyaanoo bushre ay akhrinayaan, taasay uga duwan yihiin Naafic, maaragtay Caasim uga duwan yihiin. Quraada intooda soo hartay yaa bushraaya bay akhriyaan, alif iyo yada yaa mutakalimka ahe maftuuxada ah ayay maaragtay akhriyaanoo yaa bushraaya, aniga bishaaradaydiyey. Waa la qiraa'ada inta quraada inteeda soo hartayna taasay akhrinayaan. Haadaa midkani ghulaamun wey, yani waxa weeye yaa bushraa, bishaaradaydiyey, yani uxdurii haadaa awaanuki, adoo yiroo kale wey, waqtigaadii weeye, kaalay. Markaas waxay yidhaahdeen haadaa midkani ghulaamun, wiil wey, yani wiil baan helnay, yani saasoo kale oo wanaagsan baan maaragta ka helnay bay leeyihin. Wa asaruuhu, way qariyeen. Damiirka faacilka oo asaruu ku jirtaa waa kuwii maaragta waaridada ahaaye soo arooray wey, way qariyeen. Damiirka mafcuulu bihiga ahna waa Yuusuf wey. Wa asaruuhu, Yuusuf bay qariyeen, oo yay ka qariyeen? Rufaqadii la socotay ka soo tageenee ceelalyada u ahaayeen bay ka qarsadeen. Maxaa yeele waxay diidayaan berrita inay la mushaarakeeyaan oo yidhaahdaan wiilka waa wada leenahay inay dhahaan. Way ka qarsadeen, uma aynan sheegin raggii la socday. Inay iibsadaan bay rabaan. Bidaacatan xaala kownihi bidaaca, asagoo ah mid badeeco ah oo mataac oo tijaara, xoolo wax laga tijaaraysto oo kale ah ayay qarsadeen, tijaaray ka dhigteen, nin laga ganacsado bay ka dhigeen. Maxaa yeele dadku noocaasoo kale waagii la ishelo waa la is addoonsan jiray. Marka addoon ay iibsanayaan ay ka ganacsanayaan ayay u siraysteen oo saaxiibadoodii bay ka qariyeen weeyaan. Wallaahu alle caliimun, allihii og weeye, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan Rabbi waa og yahay. Bimaa yacmaluuna laba macnoba way ku sheegaan mufasiriintu. Kuwaan oo hadda qarsaday Yuusuf oo inay iibsadaan rabo, waxa ay samaynayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ogyaho, wuu ka warqabaa. Amase walaalihii waxay sameeyeenoo ceelka inay ku rideen walaalkii na waa loo celiyaayo, Rabbi waa ogyahay waxay sameeyeen. Labadaba Rabbi waa ka warqabaa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa ogyahay waana uu ka warqabaa weeyaan. Wallahu caliimu bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan Allah waa ogyahay oo wuu ka warqabaa weeyaan. Marka mar haddii la yidhi Ilaahay waa ka warqabaa, Allah wuu ka warqabaa, awood buu u leeyahay inuu xaaladan haddana uu ku dhaco Yuusuf in laga badbaadiyo, siduu ceelkaba uga soo badbaadiyey. Ceel bay ku rideen, Rabbi baa ka badbaadiyey. Haddana addoonsi bay gelinayaan, addoonsiga inuu ka badbaadiyo waa mixnad labaad wey. Allah awood buu u leeyahay weeyaan. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Washarawhu, Yuusuf way iibiyeen, yacni way iska gadeen, bithamanin, qiimo oo baksin liito oo aad u yar, qaliil ah ayay ku gadeen weeyaan. Daraahima bay ku gadeen, dirhamyaalo oo macduudatin la tiriyey, yacni kuwa gacanta lagu tiriyo, daraahim gacanta lagu tirin karo ee aan ahayn daraahim la miisaamayo aanan ahayn ayay ku iibsadeen weeyaan. Wa kaanuu waxay noqdeen, waxay ahaadeen dadkii oo Nabiyullaahi Yuusuf gatay, min azaahidiina, kuwa naco oo ka tago, fiihi nabiyullaahi Yuusuf kuwa aan rabinoo ka taga bay noqdeen weeyaan. Saas bay noqdeen, uma aysan baahnayn markay xoolaha yar ku gadayeen, ninaysan u baahnayn buu ahaa weeyaan. Marka xoolo yar inay ku iibsadeen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Washarawhu bithamanin baksin. Marka sharaa marka la yidhahdo hadda waa bimacnaa baaca wey, bimacnaa baaca wey.
Sharaa fulaanu marka la yidhahdo bimacnaa baaca, wuu iibiyey weeyaan, wuu iska gaday. Wa sharawhu, Yuusuf bay gadeen, biamanin, waxay ku gadeen qiimo oo baksin aad u yar oo maaragtay liito ayay ku gadeen. Yacni biamanin qaliilin jiddan, aad u yar bay ku iibiyeen weeyaan. Daraahimada waa ka bedelanayna, daraahima bay ku gadeen, dirhamyaalo oo macduudatin la tiriyey ayay ku iibsheen. Sababtuna waa maxay? Daraahimta macduudada maxay ugu gadeen taman baksi, maxay ugu iibiyeen? De xoolo ma aynan ka soo bixin markii horeba, jiday ka heleen. Waxa adiga jidka ka hesho, meelaad dariiq ka hesho, qiimo weyn agtaada kuma fadhiya, saartaa yeeli kartaa weeyaan. Awal ma aynan soo iibsaninoo xoolo kaga baxay lama arag, sidaa darteed bay marka isagana wax raqiisa ay iskaga gadeen weeyaan. Daraahima macduuda, culummada marka daraahimta macduudada sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale laga soo wariyo, baacuuhu bi20 dirhaman ayuu odhanaya, 20 dirham ay ku iibsheen iyo wax lamidaba maarata culammadu ka soo guuriyaan weeyaan. Marka waa un daraahim gacanta lagu tirin karee, shilimaad gacanta lagu tirin karo wey, ma ahan wax la miisaamayo, ma aha miisaan u baahan ma aha weeyaan. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin, kuwa naco oon u baahnayn Yuusuf ayay ka mid ahaayeen. Maxaa yeele waxaad odhanaysaa zahidtu fiihi iyo wazahadtu fiihi, labada waa la hada ina kor dhigto ina hoos dhigto, labadaba waa la yidhaahdaa weeyaan. Yani waxaa loo jeedaa yani min alraagibiina canhu, kuwa nacay oo aan doonaynin oo aan u aabayeelaynin ayay ka mid ahaayeen. Dadkaas waxay noqdeen kuwa aan Yuusuf u baahnayn, maxaa yeele walba dariiqii ka soo heleen, waa iska iibiyeen, xoogaa daraahimtaa yararkaabay ka qaateen weeyaan. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Markii ay gadeen, cidday ka gadeen hadda nalooma sheegin, laakiin hadda ciddii iibsatay buu Rabbi noo sheegayaa weeyaan. Qofkii gatay iyo ixsaanka iyo wanaagga u samaynayo iyo guri wanaagsanoo yani maaragtay Bayt Alcasiiz, ninka Masar dhaqaalaheeda iyo kulli hayo, gurigiisii in loo dhiibay, yani Yuusuf la geeyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala nooga sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu Yuusuf soo iibsado, soo gatay, isaga la soo wareegay, oo min Misra, min ahli Misra, Masar dadkeedii ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi limra'atihi, haweentiisiibu wuxuu ku yidhi akrimii mathwaahu, akrimii hagaaji oo wanaaji oo karaamee wanaaji, mathwaahu makaanu nagaanshihiisa wiilkan hagaaji, casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuu waxna taro, inuuna anfaco oo waxna taraa ayaa la arkaa, aw amase natakhidahu aanu ka yeelanno wiilka waladan, walad aan ka dhiganno oo tabani aan ku samayno, ilmo aan leenahay aan ka dhiganno, aan dhalnay aan ka dhiganno. Wakadalika ay mila dalika atamkiini, dejintaas oo kale ayaan makannaa dejinnay liyuusufa Yuusuf fi lardi, dhulka dhexdiisa aan makaninay. Dhulkii ardida waxaa loo jeeda waa ardu Misra, Masar dhulkeedii baanu dejinnay. Sidaas buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahy, wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi baan dejinnay, walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiii. Marka waxay leeyihiin cilada laamtan oo laam tacliilka ihi waa cilatun limucallalin maxduufin, adoo yidhoo kale wafacalnaa dalika tamkiin, dejintaas baanu yeelnay oo Yuusuf Masar baanu dejinnay, linucallimahu inaan barno min ta'wiili alaxaadiii, ru'yooyinka fasiridooda, riyada fasiriddeeda inaan barno darteed ayaanu sidaa u yeelnay, amase cilmu lkitaabi wa cilmu sunani alambiyaa inaan barno darteed baan sidaa u yeelnay weeyaan. Wallaahu alle haalibun, allihii haaliba wey, calaa amrihi, amarkiisa ka qaalib ah weeyaan. Yacni cid ka qaalib noqon karta ma lehe, wuxuu doonabuu Ilaahay fuliyaa weeyaan. Walaakinase akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga Allah inuu haalibun calaa amrihi yahay, warka ma hayaan weeyaan. Aayaddan yacni addoonsigii Nabiyulaahi Yuusuf wuu ku jiraayo, waa la soo gatay, nimanka way iska iibsheen, nin reer Masar ahaa gatay. Ninkaa reer Masarna waxa weeye yani waa ninka casiizu Misra la yidhaahdo, Masar ninka maaragtay xagga dhaqaalaha iyo wasiirka boqorka wasiir uga ah weeyaan.
Xagga maaliyadda wax lamida mas-uulka uga ah wey. Ninkaas ayaa iibsaday. Markuu la soo wareegay ayuu wuxuu la dardaarmay xaaskiisiibuu la dardaarmay inay ninkan, yani wiilkan ay hagaajiyaan oo maaragtay dhaqan fiican ay kula dhaqanto, cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo jiifkiisa inay hagaajiso ayuu kala dardaarmay. Laba sababoodna way dhici kartaa buu leeyahay oo cillo ka dhigay. Waxaa la arkaa yani inuuna anfaco sida khadamka iyo shaqaalaha dadka ay u anfacaan iyo addoommadu inuu noo anfaco, shaqooyin noo qabto waa la arkaa. Midda kale waxa weeyaan inaan walad ka dhiganno, maxaa yeele culammadu waxay leeyihiin waxay tusinaysaa aw natakhidahu walada inaysan ninkaa iyo naagtiisu inaysan awlaad lahayn ayay tusinaysaa bay leeyihiin, laga qaadan karaa bay odhanayaan wey. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaahu. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu Yuusuf soo gatay min Misra, reer Misrna ka mid ahaa, limra'atihi xaaskiisaba wuxuu ku yidhi akrimii mathwaahu, akrimii mathwaahu, yani makaanu nagaanshihiisa hagaaji. Marka almathwa waxaa la yidhahdaa mawdic liqaama, meeshuu qofku ku nagaada baa la yidhahdaa. Yani gurigiisii, jiifkiisii, cunadiisii, labiskiisii, intaba hagaaji baa la leeyahay. Casaa waxaa la arkaa an yanfacana inuuna anfaco sida ay addoommada iyo khaadimiintu ay dadka madaxda u ahay u anfacaan oo ugu shaqeeyaan, inuu noogu shaqeeya baa la arkaa na anfaco. Aw natakhidahu ama aanu ka yeelanno waladan, walad inaanu ka dhiganno oo aan tabani ku samayno sidii walad aan dhalnay oo kale uu noo noqdo ayaa la arkaa weeyaan. Walidaalika Cabdullahi bn Mascuud waxay ka soo guuriyaan culummadu inuu odhan jiray, Cabdullahi bn Mascuud waa saxaabiga jaliilka ood garanaysaan, wuxuu dhihi jiray afrasu nnaasi alaaatun buu dhihi jiray. Dadka firaasada waxaa la yidhaahdo wax lagu dareemo waay, yani firaasa, firaasat lmu'min. Soo nabiga ma dhihin ittaquu firaasat lmu'min fainahu yanduru binuur illah? Yani firaasada wax lagu dareemi karo oo qofkan waxyaalaha mustaqbalka ku odarasi karo oo ku malmalayn karaa loo jeedaa. Marka wuxuu yidhi dadka ugu firaasada badan oo ugu dhugta badan oo aad wax u dareemo dadka saddex qof weeyaan, saddex qof wey. Kan koobaad waxa weeye waa yani alcasiizu fi Yuusufa, ninkan casiiska, casiizu Misra, Yuusuf oo kale soo u arkay. Maxaa yeele xaaskiisa wuxuu ku yidhi akrimii mathwaahu casa an yanfacana aw natakhidahu walada. Yuusuf wuu anfacay, waan arki doonaa haweenta markay ishtahayso oo ay ninnimo ka doonto iyo macsi iyo zine ay Yuusuf ka raadsataa, wuu diidi doonaa. Wuxuu leeyahay masayidkaygii baan khiyaanaya, khiyaano maan la imaanaya. Waa anficid wey, wuu anfacay, waxbuu taray wey, zinadii buu diiday maarata, taa waa ka mid wey. Kan labaad waxa weeye yani waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud wabnatu Shucaybin calayhi salaam, nabiyullaahi Shucayb gabadhiisii markii nabiyullaahi Muusa uu Masar ka soo cararay oo Madyan meesha la yidhaahdaa uu yimid, Fircawn inta ka soo cararay ee labada gabdhood intuu arkay oon xoolahoodii waraabsanaynin oo xoolaha u waraabiya isagoon ijaare iyo midna weydiisanin, ayay markay aabbihii u noqdeen ayay ku tiri yaa abat istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Aabbahayo ninkan waxay tihi kirayso, maxaa yeelay dad la kiraysto oo shaqaalo laga dhigtaay waxa u fiican qofka awoodana leh aaminkana. Gabadhaasna firaasadeeda aad bay u fiicnay. Yani nabiyulaahi maarata Muusa ayay maaragtay aabbaheed u sharaxday ninkaa inuu qawi yahay oo amiin yahay bay durbadiiba garatay, wuuna anfacay isagana. Kan saddexaad wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, wuxuu leeyahay wa Abu Bakrin fii Cumara xaytu istakhlafahu. Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu markuu dhimanayay saxaabada intuu fiiriyey buu Cumar ibn Khataab usoo qabtay oo madax uga dhigay. Firaasadiisii yani dareenkiisa, Cumarna cadaaladiisa waa taqaanaan iyo dadnimadiisa meesha ay intay la ekayd waad garanaysaan, cadligiisa iyo wanaagiisa. Markuu muslimiinta Cumar madax uga dhigay afrasu naasi buu ka mid ahaa, dadka firaasadooda aad dhugtooda u sarrayso ayuu ka mid ahaa weeyaan. Marka yani casiizu Misra wuxuu ka mid yahay dadka firaasada iyo dhugta iskale buu ka mid yahay weeyaan. Wakadalika makanna liyuusufa, wakadalika ay mila dalika tamkiini, dejintaas yani kaaftan waataan in badan soo marnayo, waxaa la yidhahdaa fi maxal nasbin cala anahu nactu masdarin maxduufin, ay mila dalika tamkiini, dejintaas oo kale oo aan dejinna hadda Yuusuf Gurigii casiiska aan dejinnay oo in yani naga degaankiisa la wanaajiyo oo hadda amrayo, dejintaas oo kale ayaan makannaa dejinnay yani liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, dhulka dhexdiisa aan dejinno, ardi Misra ayaanu dejinnay. Yani tamkiin baan samaynay. Waxaa loo jeedaa waa yani alamru wanahyi buu yeelan doonaa. Sidaasoo kale sida hadda loo waxeeyey ba alamru wanahyi oo u yeelan doonaa, oo maamulka o dhan uu qaban doonaa, dhaqaalihii oo maaragtay reer Masar oo dhan buu gacanta ku dhigi doonaa Nabiyullahi Yuusuf. Sidaasuu Rabbi Masar u dejiye weeyaan. Walinucallimahu, yani wafacalnaa dalika tamkiina, dejintaas baanu samaynay, linucallimahu, inaan barno Yuusuf, min ta'wiili alaxaadiii, yani tafsiirka ru'yada. Lanna ta'wiil alxadiid xalay waan ka soo hadalna, laba macno bayna mufasiriintu ku sheegaan: in loo jeedo tacbiiru ru'ya, riyada oo la fasiro in loo jeedo, ama in loo jeedo macrifatu macaani kitaab illaahi, macaani kutub illaahi wa sunan alambiyaai min qabli, rusushii ka horraysay, ambiyadii ka horraysay sunnooyinkoodii uu garto iyo kitaabka kutubta Ilaahay uu yaqaano in loo jeedo na waa la yidhaahdaa weeyaan. Labada macnoba waa lagu sheegaa. Marka ta'wiil, yani marka la yidhaahdo tacbiir ru'ya, marka la yidhaahdo tamkiinka waxa uu ku helay waxaa ka mida oo ugu horreeya Nabiyullaahi maaragtay Yuusuf ru'yada uu fasiro weeyaan, tacbiir ru'ya. Laanna darajada uu gaaro waad arki doonaa markuu ru'yada fasirayo, riyooyin badan uu fasiri doona. Nimankii xabsiga ku jiray ru'yadooduu fasiraya, oo markay u sheegteen xabsiga markuu galay riyadooda u sheegi, yani maaragtay mid walbaba tacbiirkiisa wuxuu u sheegi doona. Bal waxa weeye boqorka ayaa riyoon doono, Masar oo dhan ninkii madaxda u ahaa baa riyoon doono. Riyadiisa cid u fasirto weyn doona. Markuu wasaradiisii iyo madaxdiisii u bandhigo, cid u fasirta markuu waayo, ayaa ninkii waagii xabsiga kula jiro la soo daaya xusuusan Yuusuf, markaasuu u tegaya o leey anaa aqaano Yuusuf. Markaasuu riyadii boqorka fasiri doonaa ilaa uu gaaro boqorka yidhaahdo hala ii soo saaro, yani maaragtay yani ii keena buu leeyahay, astakhlisu linafsii, anaa ninkaa nafteyda u gooni yeelaya, hala ii keeno. Darajooyinkaas wuxuu ku gaaray Ilaahay barista uu baray tacbiiru ru'ya uu baray, riyada sida loo fasiro oo Ilaahay baray weeyaan. Wallaahu haalibun calaa amri, wallaahu alla subxaanahu wa tacaala haalibun, allihii yani maarata ka haaliba wey, yani laa yaglibuhu shayun wey calaa amrihi. Marka calaa amrihi damiirka ku jiraay Allahna waa loo celiyaa, Yuusufna waa loo celiyaa, labadaba waa loo celin karaa. Haddaan Allah u celino calaa amrihi, Allah amarkiisa haalib uu ka yaho, waa fulayaa weeyaan. Amarka Ilaahay wuxuu faro, wuxuu amro, cid hor istaagi kartaa ma jirto weeyaan. Siduu Rabbi u doonay bay u fulayaan. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, waa ahaanayaa weeyaan. Marka taa waa la yidhaahdaa, ama in Nabiyullaahi Yuusuf loo celiyo la yidhaahdo wallaahu alla haalibun, allihii ka haaliba weeye, calaa amrihi, calaa amri Yuusuf, Yuusuf arrinkiisa Allah haalib buu ka yahay, haalib buu ku yahayo, waa xifdinayaa, asagaa dhowrayo oo ilaalinayo ilaa meeshii Ilaahay ugu talagala uu gaarsiiyo. Cid wax ka qaadi kartahay lama arko weeyaan. Walaakinase aktar annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga oo yani xikmada Ilaahay khalqigiisa dhexdiisa ou yeelay oo xikmadiisa oo fii khalqiga ahaatay Ilaahay ma garanayaan wey. Dadku inta badan ma ay oga weeyaan. Sow doonaba Ilaahay koonkiisa u tasarufaa weeyaan. Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Walamaa balaga, markii uu gaaray Nabiyulaahi Yuusuf, ashuddahu, adaygiisii markuu gaaray, aataynaahu, Yuusuf waanu siinay, xukman, xugun baan siinay oo nebinimadii loo jeedo, wa cilman, cilmi baan siinay oo tacbiiru ru'ya loo jeedo, ru'yada la fasiro loo jeedo ayaanu siinay. Wakadalika, ay mila dalika aljazaai alxasani, jazaha wanaagsan oo kale, abaalmarinta wanaagsan oo kale baa najzi abaalmarinaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo, muxsiniinta oo camalkooda wanaagga ka sameeya ayaanu jazahaasoo kale ku abaalmarinaa wey. Marka walamaa balaga ashuddahu, ashudkaas maxaa loo jeedaa? Yani waxa weeye, waxaa loo jeedaa waa ishtidaadu jismihi wa quwatihi, awooddiisii markay ekaatay oo kaamil noqday, ay istakmala caqluhu wa tama khalquhu, caqligiisa iyo yani abuuristiisa markay dhammaystirmatay wey, qofka uu kaamil noqdo.
Yacni nin markuu noqday baa loo jeedaa, markuu nin noqday weeyaan oo ilmanimadii uu ka baxay, sidaasaa la yidhahdaa. Taasayna carabtu tidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa balaga fulaanun ashuddahu baad odhani, hebel wuxuu gaaray adeegiisii ida intahaa muntahaahu fii shabaabihi wa quwatihi, markuu shabaabnimada meesha ugu dambaysa uu gaaro, awoodoo dhan ay ku ururto, ayaa la yidhaahdaa fulaanun balaga ashuddahu baa la odhani, hebel wuxuu gaaray adeegiisii buu gaaray wey. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin waa 40 sanaa loo jeedaa, qaar waxay leeyihiin 30 sano wey, qaar 20 sano, waxay doontaba ha noqotee, markuu qofku nin noqdo oo caqligiisa oo bislaado oo kaamil noqdo weeyaan. Walidaalika rusushana yani lagu soo diri jiray markay 40 sano gaaraan ayaa rasuul laga dhigi jiray ama nebi laga dhigi jiray, soo diri jiray intooda badan weeyaan. Marka ashudka sidaasaa loo jeeda. Walamaa balaqa, markuu gaaray Yuusuf ashuddahu, adeegiisii oo ninnimadiisa ay dhammaystirmatay, ousan naqsigiisa nusqaanta aynan bilaabanin, aataynaahu, Yuusuf waxaanu siinay xukman baan siinay. Xukumka laba macnoba way ku sheegaan. Alxukmu annubuwa, nebinimada waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa alisaabatu fi lqawli, hadalka oo la asiibo, yani xukumka waa la yidhaahdaa, xukumka qowlka oo la asiibo oo sawaabka aad asiibtaba waa loo jeeda. Wa cilman, cilmina waan siinay. Cilmigaas laba macnoba way ku sheegaano. Alfiqhu fi ddiin cilmiga waa la yidhaahdaa, diinka uu garto qofka uu fahmo waa la yidhahdaa cilmiga. Waxaa kaloo la yidhahdaa tacbiir ru'ya, riyada oo la fasirana cilmigaas waa lagu sheegaa weeyaan. Wakadalika ay mila dalika aljazaa'i, jazaha wanaagsan oo kale oo nabiyulaahi maaragtay Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf aan siinay xukumka oo nebinimada iyo cilmiga aan siinay baa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo ayaan ku abaalmarinaa weeyaan. Laanna waxaa la yidhaahdaa kullu man axsana fii camalihi axsana allahu jazaahu, qof kasta oo camalkiisa hagaajiyo oo ixsaan ka dhigaahi, Ilaahayna subxaana wa tacaala jazihiisa u hagaajiya. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leey hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Jazaha ixsaanka qofka marka camalkaaga hagaajisa, adna waa lagu hagaajinaya jazahaadi, Ilahay waa ku hagaajinaya, abaalmarintaadii waa lagu hagaajinaya wey. Ixsaankuna waxaa loo jeedaa waa markuu qofku maaragtay camalkiisa ikhlaasna Ilaahay dartiina uu sameeyo, sunnadana uu waafaqo ayaa loo jeedaa weeyaan. Halkaas waxaan uga soo baxnay nabiyulaahi Yuusuf mixnadiisii hore. Laba mixnaan ka soo baxnay: tii imtixaankii ahaayee ceelka lagu riday shiddadii waa ka soo baxnay. Tii labaad oo waxaan ka soo baxnay ah yani in haddana addoonsi uu galayna weli waa ku jirnaa. Laakiin qiso kaloo mixno kaloo saddexaad, addoonsiguu uu ku jiraa oo addoonsiguu soo maro shiddo kale ah, laakiin asagoo addoonsigii ku jiro baa haddana shiddo saddexaad oo dhibaato kale ay qabsanaysaa baa halkaa laga bilaabaya wey. Waraawadathu alatii huwa fii baytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsanu mahwaay inahu laa yuflixu aalimuun. Waraawadathu, waxaa doontay oo dalabtay nabiyulaahi Yuusuf, allatii haweentii, huwa Yuusufba fii beytiha gurigeeda dhexdeeda oo ku sugnaa ayaa dalabtay, can nafsihi, naftiisay ka doontay, yacni inuu zino ku sameeyo, faaxisho inuu ka zinaysto oo faaxisho ku sameeyo ayay ka dalabtay. Waghallaqat alabwaaba, irdihiina way soo xirxiratay. Yani waxaad garanaysaa guri irdo badan leh inay ku dhex noolayd, qasri oo boqortooye camal inay ku jirtay baa dareemi. Wax alla wixii irid ahaayoo dhan way soo xirxiratay weeyaan. Wa qaalat, markaase waxay tidhi ayada oo maaragtay la hadlayso, maxaa la yidhaahdaa, Yuusuf la hadlayso markay faaxishada doonaysay, hayta lak, kaalay bay tihi, Yuusufow kaalay oo ii imow, yacni kaalay shaqadii samee oo zinadii la imow weeyaan. Qaala nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi macaad Allaahi, yani acuudu billaahi macaadan, macaad Allah, Ilaahay baan magan gelaya, magangal aan Ilaahay magan gelaye. Innahu ninkaaga, yani ina zawjaka weeyaan, zawjkaaga ninka adiga ku qabaahi, Rabbii aniga sayidkaygii wey, waa ninkii madaxdii ahaayo aan maaragtay addoonka u ahaa weeyaan. Axsana wuu hagaajiyey mahwaaya, aniga makaano nagaanshahaygii wuu hagaajiyeyo markuu ku yidhi akrimii mahwaahu yuu hagaajiyey weeyaan. Inahu ay ina alamra washaniye laa yuflixu ma guulaysto, ma liibaano, Aldaalimuuna, dadka dulmiga sameeyana ma liibaanaan. Oo waxaa dulmi ah in nin i aaminay oo gurigiisii iiga tagtay inaan ahalkiisa u dabamareeyo, waa dulmi wey. Marka qofka daalimkaana marna ma guulaysanaya buu ku yidhi nabiyulaahi, yani maaragtay nabiyullaahi Yuusuf hadalkaasuu ku yidhi weeyaan. Marka halkan mixnadii saddexaad ayaa u bilaabanayso, mixnadaanana ugu khatarsan, maxaa yeelay kuwa kaleeto ama addoonsiga ama ceel lagu ridaa, markay ugu badata naftiisa unbay wax gaarsiin lahayd, naftiisa jirkiisa unbay wax gaarsiin lahayd, dhimasho unbay sabab ugu noqon ama daliilnimo oo maaragtay qof la addoonsaday oo la liiday ah, waa nafsi ahaan unbay dhib u gaarsiini. Laakiin kan waa diintiisii wax gaarsiinaya weeyaan. Zine in maaragtay ay ka talabto, haweentii guriga joogtay baa iska jeclaatay inuu faaxishadaa ku sameeyo, zinada uu la yimaada bay doontay weeyaan. Tiina Ilaahay waa ka badbaadiyo, waa ka hadalkaas aad iyo aad u qiimaha badan Ilaahay kaga magan galay subxaana wa tacaala. Waraawadathu, waxaa talabtay. Muraawadada waxaa la yidhaahdaa altalabu birifqin waliinin bay culammada ku tilmaamaan. Muraawada marka lafdiga la cabira, macnaheeda kaala ii imow keliya maaha. Yacni haweentii way doontayoo hadal jilicsan, ficil dabacsan, waxyaalo badanoo khariisada iyo shahwada qofka kicin karo ayay la timid weeyaan, saasaa loo jeeda. Waraawadathu, way talabtay oo si dabacsan ayay u raadisay, Yuusuf ayay doontay. Allatii, haweentii, huwa Yuusuf fii beytiha, gurigeeda oo ku noolaa, waa imra'at alcasiiz wey, ninkii casiiska ahaa ee wasiirka ahaa haweentiisii weeyaan. Can nafsihi, naftiisii ayay ka doontay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa aad bay nabiyullaahi Yuusuf u jeclaatay, dhaqankiisa iyo quruxdiisa iyo maaragtay yacni sida uu yahay ayay aad u jeclaatay. Sidaa darteed bay marka waxay damacday inay maaragtay faaxisho inuu ku sameeyo ayay saas u dalabtay weeyaan. Waghallaqat alabwaaba, irdihiina way xirxiratay, albaabadii oo dhan bay soo xirtay si maaragtay oo ugu dhaco faaxishadaas. Markaasay naftiisa ugu yeertoy tiri, wa qaalad, waxay tiri, hayta lak. Haytada waxay ka mid tahay, waad ogtihiin, min asmaa afcaali bay ka mid tahay, asmaada ismu ficilka la yidhaahdo ayay ka mid tahay oo la mida halumma laka iyo tacaala laka iyo kuwaasoo kaleetaba ay la mid tahay weeye. Hayta lak, kaalay bay tiri oo faaxishadii ugu samee weeye, zinadii kaale aan samaynay. Marka hadalkaa markay tiri, nabiyullaahi Yuusuf qaala wuxuu yidhi, macaada Allaahi, Allah baan magangelkiise, Allah magangelkiise, yani acuudu billaahi macaadan waa masdar oo lagu nasbinayo ficil maxduufo meesha ka go'an oo la idaafeeyey waa oo ismiga Ilaahay loo idaafaynayo. Acuudu billaahi macaadan adoo yiroo kale wey, macaad Allah, Ilaahay magangelkiise, Rabbi baan magangeliye, inahu Rabbii axsana mahwaaya. Laba macnoba, yani inahu Rabbii, Rabbigaas laba macnoba way ku sheegaan. Macnihii hadda aan marnay Rabbi way yidhaahdaano, Carabtu waxay dhahaan wa kaanuu yutliquuna arab cala asayid, ninka sayidka Rabbi way ku magacaabaan. Yani maaragta suuradda dhexdeedana waa ku arki doonaa, yani waama alaakharu fayasqii rabbahu khamra ayuu dhihi doonaa, fayasqii rabbahu khamra. Marka Rabbiga sayidkaa loo jeedaa, ninkii madaxda u ahaaye maarata asagana uu khaadimka ama maarata addoonka u ahaa weeyaan. Marka macnahaas in la maro, innahu ninkaaga Rabbii aniga sayidkaygii wey, axsana wuu hagaajiyey mahwaaya, yani makaanu nagaanshahayga oo gurigaygii, cuntadaydii, yani maarata cabitaankaygii, labiskaygii, dhinac walbaba wanaag buu ii sameeyey. Marka saa darteed khiyaano kuma samayn karo weeyaan. Ama in Allahba loo celiyo subxaanahu wa tacaala, inahu Rabbii axsanu mahwaaya, inahu ay ina Allah, Allah Rabbii aniga macbuudkaygii wey, khaaliqaygii weeye, waa ii jeedaa weeyaan. Axsana wuu hagaajiyey mahwaaya, yani makaanu nagaanshahaygu wuu hagaajiyey, Ilaahay baa i hagaajiyey, gurigaan isoo waafajiyey. Marka sidaa darteed Allahaas inaan oo wanaagga ii sameeyey inaan maaragtay xaaraam shay ou xarimay aan la imaadaa, macaad Allahi, Rabbi baan ka magangelaya wey. Labada macnoba laba macnoo jirta wey. Inahu ina alamra washaniye laa yuflixu, ma liibaano oo ma guulaysto, aldaalimuuna, dadka daalimiinta ma guulaystaan. Yani sidaasuu leeyahay nabiyullaahi Yuusuf. Fiiri cifadiisa waxa tusinaya, cafiifnimadiisa iyo dhowrsanaantiisa waxyaalaha tusinaya, yani sabirka oo macsida ka sabray waa shay weyn wey. Kow, marka ugu horraysa waxa weeye Naagta doonaysaahi yani waxay fasaadka ugu yeeri lahaa, zinada inuu sameeyo ay faaxisho ka dhacdaa, wixii ku saacidi lahaa oo idil waa meesha way taallaa, laakiin haddana Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, waa dhowrsan yahay. Kow, naagta waxaa la yidhaahdaa waa haween aad u quruxsan bay mufasiriintu ku sheegeen. Yuusuf waa nin dhallinyaro ah wey oo shaab ahoo khariisadii, shahwadii iyo wixii lamidka ahaa leh weeyaan. Yacni midda saddexaad, waana doob oo maaragtay xaas ma lahayn, waa keligii nin dhallinyaro ah oo yani da'daas gaaray oo weliba shaab oo kaamil ah oo caazib oon weli guursanin wey. Midda kaleeto waxa weeyaan, haweenta wayba tahdiidaysaa, hadduusan faaxishada samaynin waa xirayaa bay leeyahay, ama maaragtay dhib baan u geysanaya. Walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min asaakiriin. Yani muxuu ahaa? Soo saas ma ahayn? Min asaakiriin, saasoo kale buu ay yani ku tahdiidaysaa weeyaan. Yani waxaa kaloo jira haddana guriga labadoodaba khaali u yahay. Yani ninkii waa ka tagaa subaxii, maaragtay shaqadiisa u aadaa, asaga iyo waxa ku nool iyo iyada keliyaha guriga ku nool. Marka dawaaci almacaasi kullihaa meesha iyadoo joogto, wax alla wixii ugu yeeri lahaa ba haddana Ilaahay uu dhowray cifadiisa. Marka taasay tusinaysaa weeyaan. Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Walaqad hamat, haweentii way hamisay oo waa u qasaday, bihi ay biyuusufa, nabiyullaahi Yuusuf ayay u qasaday, yacni inuu ka macsiyaysto faaxisho ku sameeyo ayay u qasaday. Wahama, wuu qasday, Yuusufna bihaa haweentiibuu u qasday, yani hamiba maarata waa hamiyey. Lowlaa an ra'aa, hadduusan arki lahayn, yani burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa hadduusan arki lahayn, lahama biha, wuu hamin lahaa weeyaan. Hadduusan burhaanta rabbigiisa arki lahayn wuu hamin lahaa, yani saasaa loo jeedaa. Kadalika ay mila dalika asarfi, jeedintaas oo aan Yuusuf ka jeedinay xumida iyo waxa xun, yacni zinada aan ka jeedinay, baan linasrifa aan jeedinaa, linasrifa ayaanu jeedinay, yani linasrifa aan jeedinay canhu Yuusuf assuu'a, xumida ayaanu ka jeedinaa, walfaxshaaa, xaaladda foosha xunna waanu ka jeedinaa oo zinadii ah. Maxaa yeelay sababta Yuusuf looga jeedinayo waa maxay? Innahu Yuusuf min cibaadina, addoommadeenni buu ka mid yahay, addoommadeenni almukhlasiina, la saafi yeelay oo ikhlaaska Ilaahay oo ikhlaas ku irsaaqay ayuu ka mid yahay weeyaan. Aayaddan walaqad hammat bihi waa macruuf, hamigaas oo haweentu ay hamisay waxaa loo jeedaa alcasmu waaltasmiimu cala almacsiya, yacni way u qasaday wayna goosatay zinadii iyo macsidii inay samaysay u goosatay wey. Marka hamiga haweenta waa hamu casmin wa tasmiimina la yidhaahdaa, hamigeedu waa taas wey. Walaqad hammad, way u qasaday oo way goosatay, bihi biyuusuf ay u qasaday inuu faaxisho ku sameeyo, zine inuu la yani maaragtay samayso way u qasaday wey. Maxaa yeelay waad aragteen, yani doonistii keliya markii naloo sheegay albaabadii bay soo xirxiratay oo ficil bay samaysay, yani maaragtay kelimadii oo kaalayna way ku tiri oo ii imow oo kaalay aan faaxishadii samayne, taasoo kale. Marka hamigeedu waa hamigaas dhabta ah weeyaan, qasad wey. Wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Maxaa loo jeedaa marka arrintan? Tafaasiirta in badan oo mufasiriinta ka mid ah waa ku simbirraxdaan. Tafaasiirta in badan oo mufasiriinta ka mid ihi israa'iiliyaadkiiba inta soo guuriyaan ayay qaarkood cusmadii ambiyada meel uga dhacaan, nebiya ambiyada Ilaahay macsuumnimadoodii bay meel uga dhacaan, oo waxay leeyihiin Yuusuf laftiisa waa u qasday bay leeyihiin, saasay odhanayaan. Marka riwaayaat bay bacd almufasiriin laga soo qaadaa oo mufasiriintii salafka, laakiin qaarkood sanadkooda ma sugna, qaarkoodna waxaad garanaysaa inay yihiin israa'iiliyaad inay yihiin ayaad fahmaysaa weeyaan, inay israa'iiliyaad yihiin. Maalan waxaa ka mid ah qaarkood waxay leeyihiin Yuusuf waaba u qasdayo haweentii labadeedii lugood dhexdoodabuu fadhiistay leeyihiin, yani saasay kale odhanayaan. Nacuudu billahi min dalik.
Yani waa wax moogtahay, waa ambiyada Ilaahay cusmadooda meel uga dhacaysa weeyaan. Cusmadoodii iyo dhowrsanaantii Rabbi dhowray ayay meel uga dhacaysa, bal way ka sii badiyaan. Yani maaragtay, labadaas markay fadhiisteen ayay waxay leeyihiin burhaanka waxay ku fasireen lowla an ra'a burhaan rabbi. Labadeedii maaragtay lugood markuu dhex fadhiistay ayaa samada looga dhowr. Yani waxay leeyihiin, maya aan ku daro, waxay leeyihiin markuu labada lugood dhex fadhiistay ayuu xataa matantiis iska siibay leeyihiin, matantii buu siibay leeyihiin. Yabna Yacquub, laa takun ka taa'irin yantifu riishahu. Wiilkii Yacquub oo dhalayow, shimbir oo maaragtay baalashu ku duuli lahaa iska maaragtay iska gurayo ha la mid noqonin, maarata saasoo kale ha samaynin ayuu ku yidhi bay leeyihiin. Marka wuu naxay, waxay arkeen, wuxuu arkay buu leeyahay, yani maaragtay, yani waxay leeyihiin kuma uusan naadadii dhawaaqii oo maaragtay samada looga dhawaaqay ma uusan ku joogsanin. Markaa kabacdi baa Jibriil buu wuxuu ku arkay oo calaa suurati Yacquub ku yimid, malakul Jibriil oo suuraddii Yacquub leh oo carabka maaragtay farta qaniinayo ayuu arkay bay leeyihiin. Yacquub oo farta qaniinaya buu arkay. Markaasaa waxay leeyihiin markuu arkay buu argagaxay. Markaasu waxay leeyihiin fakharajat shahwatahu min anaamili, shahwadiisiibaa waxay ka daadatay farihiisii bay ka daadatay leeyihiin. Yani waxyaala khusacbalaad ah oo wax ka jira la aragay daldalaya. Markaasi weli waxay ku daraan, waxay leeyihiin Nabiyullaahi Yacquub 12-ka wiilow dhalay, mid walbaaba 12 wiil buu dhalay ilaa Yuusuf maahane, 11 buu dhalay leeyihiin. Ka kale wuxuu maaragtay wuxuu ahaa manidiisii shahwadiisii faraha ka daadatay buu ahaa bay leeyihiin. Yani waxyaala noocaas oo kale ay tirinayaan. Bal mid ka sii xun waxay leeyihiin Nabiyullaahi Yuusuf markuu haweentii labada lugood fariistay ayaa gacan aanan jasad jir kaloo wada la arag oo gacantu ay ku qoran tahay afar aayadood oo qur'aanka ah, qur'aanka ku jirto oo luqada Cibraaniga ku qoran ayaa mid walba mar u soo baxdaa bay leeyihiin. Markaasuusan ku cibro qaadanay. Tii koowaadoo soo baxday waxay leeyihiin afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat baa u soo baxday. Waa fiiriye, waa ka sii jees, shaqadiisoo wadanayaa bay leeyihiin. Mid labaadaa soo baxday waxa waaye wa ina calaykum alxaafidiina kiraaman kaatibiin aa u soo baxday. Waa fiiriye, waxba kuma qaadanin. Gacantii saddexaad baa soo baxdayo yani uu leeyahay oo aayad ku qoran tahayo laa taqrabu zina inahu kaana faaxisha ay ku taallo, waxba kuma qaadanin. Markii dambe tii afraad ayaa wuxuu yidhi wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuuna soo baxday. Markaasuu cararay oo maarata meeshii ka baxay bay leeyihiin. Yani waxyaala noocaas oo kale oo khusacbalaad ahoo israa'iiliyaad ahoo ambiyada Ilaahay cismadeeda meel uga dhacayo ayay sheegaan. Waxaasna waxa weeye munkar weeye, wax saxa maaha. Waxa weeyaan yani iska daa nebi Ilaahay, qof muslima oo caadi ah, qof muslim oo caadiya baa warka waxaasoo kale markuu arkay zajri ku qaadan lahaa oo ka joogsan lahaa. See nebi Ilaahay uusan uga joogsanaynin waxaan iyo wax lamida oo Ilaahay ba ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira marka wahamad biha, waa fasiri doona wahama bihaada, waan ka hadli doonaa. Waxaa jirta tafaasiir oo ay culummada qaar kale ku fasiraan, laakiin aanan yani sugnayn, daahir aanan ahayn. Wahama biha waxay leeyihiin wuu u qasdayo, wahama biha ay bidarbiha, garaaciddeedu u qasday bay leeyihiin. Taana wax daahira ma aha, ma muuqato. Waxay kaloo yidhaahdaan wahama biha ay yani hama bidafciha can nafsihi, naftiisa inuu ka reebo, bidafciha can nafsihi, naftiisa inuu ka reebo ayuu ku hamiyey, ayana wax daahira ma aha. Qaar waxay leeyihiin wahama biha wuxuu ku hamiyey yani an takuuna zawjatahu, xaaskiisa inay noqoto buu ku hamiyey, ayadana waa baciid wey oo wax daahira ma aha weeyaan. Marka macaanidaas oo idil yani hayru daahir weeye, wax muuqdana ma aha weeyaan. Idan Qur'aanka waxaan arkaynaa yani hamiga waan ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin waxaan soo hormarinayaa Nabiyullaahi Yuusuf yani in zina lagu tuhmaayey inuu yani ay tahay shay kabiiro ahoo weyn oo maarata arrin xun inuu yahay, cusmada ambiyada meel looga dhacay inay tahay, baraa'adiisa baan ka hadlaya. Waxaa yani cid kasta oo qadiyadan lug ku lahayd, qisadan oo Nabiyullaahi Yuusuf iyo maaragta haweentan dhexdooda ka dhacday, cid kastoo raad ku lahayd ama tacalluq ku lahayd meel uun ka soo gelaysay, baraa'ada Nabiyullaahi Yuusuf bay caddaynaysaa. Waxaa ugu horeeyo Nabiyullaahi Yuusuf naftiisa wuu bari yeelaya, haweenta lafteeda Nabiyullaahi Yuusuf way bari yeelaysaa.
Ninkeeda oo ma ugu imaan doonon arki doono, wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin wa alfa yaa sayidaha lada albaab, wuu bari yeeli doonaa. Shaahidkii markhaati kacayo xaakimka ahaa ayaa bari yeelaya, bal Ilaahayna subxaana wa tacala wuu bari yeelaya wey. Marka axad Ilahay intaasoo baraa'a uu siiyey in la yidhaahdo naag ajnabiye ahoo kaafirad ah ayuu labadeeda lagood dhex fadhiisto makantihiisa bixiyey, waa cismada ambiyada meel looga dhaco weeyaan, wax wanaagsanna ma aha. Maalan Nabiyullaahi Yuusuf marka uu naftiisa bari yeelayo wuxuu leeyahay hiya raawadatnii can nafsii buu odhanaya, ayadaa naftayda iga doontay, ayada aniga ma doonin, ayadaa i doontay buu odhanaya. Waa baraa'a wey, wuu isbari yeelaya, waan arki doona insha Allahu tacaala. Waxaad arkaysaa haweenta lafteeda ayaa bari yeelayso, waxay ictiraafaysaa, waxay leedahay walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsama, naftiisaan ka doonay wuuna dhowrsaday, waa iska ka ilaaliyey, iguma dhicin, zinana lama imaanin. Bal mar kaleeto oo meligii boqorka uu la kulmi doono ayay odhan doontaa alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi, yani maaragtay hadda oo xaqii caddaaday anaa doonay, naftiisa ka doonay, wa inahu la min asaadiqiin, dadka runta sheegayuu ahaa markuu lahaa hiya raawadatnii can nafsi, ayadaa i doontay markuu lahaa run buu ku sheegay bay odhanaysa. Waa ictiraaf oo gabadhii ay ictiraaftay wey. Ninkii maaragtay ayada qabay wuu ictiraafay, wuxuu u qiray inuu bari yahay Nabiyullaahi Yuusuf. Wuxuu leeyahay qaala inahu min kaydikunna, markii xakamka uu xukumka riday ayuu leeyahay inahu min kaydikunna ina kaydakunna cadiimu Yuusufu acrid can haada, Yuusufuu iskaga jeeso, faraha ka qaad. Markaasuu gabadha u jeestoo yidhi wastakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaati'iin, adigaa gafka iska lehe dembigaaga Ilaahay weydiisay inuu kuu dhaafo. Halkaasna waa baraa'a Yuusuf uu maaragtay ku siiyey zawjka uu ku siiyey wey, ninkeeda uu ku siiyey. Shaahidkii oo markhaatiga ahaa isaga laftiisa baraa'adiisabuu muujiyey markuu yidhi washahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin falama ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikun. Yani calaamaduu siiye wuxuu leeyahay labadooda waxaa xukunka wuxuu noqonayaa haddii qamiiska uu qabaahi meeshaan hore uu ka dilaacsan yahay, haweentu run bay sheegtay, asagaa been sheegay. Maxaa yeelay yani haweentiibuu u socdaa, ayaduna iska dafcinaysa, marka saas ula dirirta qamiis saas ugu dilaac. Laakiin isagoo sii ordaayay hadday dhabarka inta ku dhegtay ay ka jeexday qamiiskiisa oo dhabarka ka dilaacsan yahay, ayadaa ay beenta sheegtay, isaguna runloowey. Yani waa shaahid cad weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala yani shaahid buu qiray, wuxuu yidhi kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin, addoommadeenna mukhlisiinta buu ka mid yahay. Marka sidaas darteed yani intaas oo idil shahaadadooda waxay wada qirayaan Nabiyullaahi Yuusuf inuu beri ahaa oo ficilkan ay naagtu ka talabtay uusan samaynin uu beri ka ahaa bay qirayaan weeyaan. Marka dadka ayagoo intaas arkayo haddana jur'ada Israa'iiliyaad wax laga soo guuriyo inta soo guuriyaan cismada ambiyada meel uga dhacaya wax sahlan ma aha weeyaan. Sidaa darteed yani maaragtay macnahi marka wahama biha maxaa loo jeedaa, macnaheedu waa maxay? Laba macnoba mufasiriintu way ku fasireen wahama biha. Macno waxa waaye Abu Xayaan ayaa rajaxayo, culummada qaar in badanna way ku waafaqaan. Wahama bihaada waxaa loo jeedaa lam yaqac minhu hamun asla, wax hamiya maba ka dhicinba Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf hamiba kama dhicin. Maxaa yeelay lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi baa layidhi, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, burhaanta rabbigiisa hadduusan arki lahayn lahama biha. Marka wuxuu leeyahay Abu Xayaan lam yaqac ana Yuusufa lam yaqac minhu hamun asla bal huwa manfiyun canhu liwujuudi lburhaan. Meesha burhaan aya, burhaankaas hadduusan arki lahayn wuu hamin lahaa, laakiin maba ka dhicin uu leeyahay hami, maxaa yeelay burhaankii baa meeshaan yaallo. Macnahaas markii sidaa Abu Xayaan culummada nuxaadda way ku qabsadaan oo waxay yidhaahdaan lowlaa yani maaragtay oo imtinaaciyada ahi iyo jawaabu shardigaba labadaba kama hormaraan, yani maaragtay taqadum ma sameeyaan, jawaabka kama hormaraan, lowlaada kama hormaraan, lowlaada jawaabteeda iyo jawaabu shardigaba, shardigii iyo lowlaadii kama hormaraan, jawaabtu ma hormarta bay yidhahdaan.
Sidaa darteed macnaha uu Abu Xayaan ku tegey sax ma ahan bay leeyihiin culummada. Marka way ka jawaabaan, waxay leeyihiin haalibka Qur'aanka iyo luqadda Carabiga markaad fiirisaba ma ahan. Waa run horta oo lowlaada jawaabteedu lowlaa kama hormarto, kama hormarto. Jawaab shardiguna shardiga kama hormaro, jawaabkii gadaashooduu dhacaa. Laakiin waxay leeyihiin waxa weeyaan, yani waxay odhanayaan shayga hortiisa dhacaahi waa madluululjawaabi wey. Jawaabta waxa ay tusaysa daliiluljawaab, jawaabtan daliilkeedii ayaa lowlaada ka hormaray ama shardiga ka hormaray. Waana luqada Carabiga iyo Qur'aankana way ku badan tahay. Waxay u soo daliishadaan aayadda maalan facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiina. Markuu Rabbi leeyahay facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin, macnaheedu waxa weeye in kuntum muslimiina fatawakkaluu calayh. Intii shardiyadahay sooma jeedi, waxa ka hormaray jawaabkii ma aha, laakiin waa daliilu jawaab wey. In kuntum muslimiin, haddaa muslimiin tihiin, facalayhi tawakkaluu adoo yiroo kale la mid tahay. Marka daliilu jawaabku waa hormari karaa, waana la ogol yahay weeyaan. Macnahaas way leeyihiin. Yani lowlaada oo sidoo kale hormartaahi fii suurati Alqasas oo kale markuu Rabbi leeyahay in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatna calaa qalbiha. Nabiyullaahi Muusa hooyadii markuu Rabbi ka warramayo in kaadad latubdii bihi, inayba muujiso oo aalu Fircawn ay Muuse u sheegtay markii webiga ku riday ayayba sigtay, lowlaa an rabatna calaa qalbiha. Marka waxa lowlaada ka horeeyaa jawaabtii ma ahe, waa daliilu ljawaab. Waa adigoo yidhi lowlaa an rabatna calaa qalbiha lakaadat tubdii bihi adoo yidhoo kale la mid tahay. Haddaanan xiri lahayn oo aanan qalbigeeda qaban lahayn waxayba sigi lahayd inay sheegto Nabiyulaahi Muusa, inay sheegtobay maaragta sigi lahayd weeyaan. Macnahaas marka Qur'aanka waa ku badan yahay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina oo kale la mid, in kuntum saadiqiina haatuu burhaanakum adoo yiroo kale la mid tahay. Macnahaas oo kale waa yani inta shardiyada iyo lowlaada jawaabtoodu kama hormarto, laakiin daliiluljawaaba hormari karo. Marka daliiluljawaab waayo waxay leeyihiin wahama bihaa, wuu hamiyey, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama biha adoo yiroo kale wey. Hadduu arki lahaa, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, Rabbigiisa burhaantiisa hadduusan arki lahayn, lahama biha. Jawaab waa jawaabtaasi ku jawaaba. Jawaab kaloo ka fudud ayaa jirto oy yani midda labaad, macnaha labaad ay ku jawaabaan. Jawaabtaasi waxay leeyihiin oo culummadu ay ku tilmaamaan hamigan waxaa loo jeedaa khaatirun qalbiyun sarafa canhu waasicu taqwa. Amase waxay leeyihiin almaylu altabiiciyu washahwatu alghariiziyatu almazmuumatu bitaqwa. Yani waxa way macnaheedu waa Ilaahay wuxuu dadka ku abuuro khariiza iyo shahwa ku abuuraya. Marka shahwadaas Ilaahay kugu abuuray dabci ahaan buu qofku u haminaya. Marka wahama bihaa, gabadhii wuu hamiyey, yani wuu doonay oo dhankeedu waa u leexday khariize ahaan, waa wuxuu Rabbi ku abuuray shahwo ahaan, lowla an ra'aa burhaana rabbi. Marka waxay leeyihiin yani waa almazmuumatu bitaqwa, dabcigiibaa laakiin waxaa lagu xiray cabsida Ilahayaa lagu xiray. Marka ma samayn Nabiyullahi Yuusuf, waxba kama dhicin wey, wax wuxuu sameeyey lama arko. Sida maalan Nabiyullaahi Moxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin haween badan buu rasuulku lahaa, cadaaladuu u sameeyey, laakiin xagga qalbiga miyuu xukumaa? Qalbiga ma xukumo. Qof buu jeclaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa ka mid ahaa. Marka haweentii uu jeclaaday wuxuu dhihi jiray markuu cadliga markuu u sameeyo nabigeena wuxuu dhihi jiray allaahuma hada qasmii fiima amlik falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik. Awooddii aan lahaa cadaaladii mid walba habeenkeedii waxa ay lahayd gurigeedii dhaqaale ahaan waan u simay, Ilaahayo ha igu dagaalin waxaad adigu milkin karta aniga aana milkin karin oo qalbiga ah. Qalbiga miyuu xukumi karaa? Waa mayo. Marka mayl almayl alqalbiyi baa la yidhaahdaa, qalbiga uu u jeesto. Maala tusaale waxay culammadu usoo qaataan qofka sooman oo dhul kulul joogo, yani maarata waqti sayf oo kale soonka joogo, biyo qabow hadduu arko oo halkan hortiisa yaallo, naftiisa sooma ishtahaynayso? Ha, laakiin maxaa u diiday inuu biyihii cabo? Waasic taqwa aha u diiday, sooma alla kacabsi baa u diiday. Taasoo kale wey. Yani marka hamigii dabciga ahaabaa jiro, laakiin Nabiyullaahi Yuusuf taqwadii Ilaahayaa ka hor istaagtay subxaana wa tacaala. Macnahaasna way ku fasiraan. Waanad ogtihiin xadiis saxiixeynka ku jira, xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu.
Oo nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man hama bisayi'atin, qofka sayi'a ku hamiya, falam yacmalhaa kutibat lahu xasanatun kaamila. Qofka inuu xumaan sameeyo doono, xumaan buu samaynaya oo ku hamiyey, hami baaba ka dhac, kasad yar baa ka dhacay, waa waxbuu doonay, laakiin ma uunan samaynin, xasana loo qoraa. Iska daa sayi'a in loo qoree, xasanaad baa loo qoraya. Markuu Ilahay dartii waxaana uga tago, uusan ficilkii samaynin, wanaag baa loo qoraa. Marka waxay leeyihiin waa maylu abiiciyu ayaa la yidhaahdaa, washahwatu alghariiziya almasmuumatu, yani maaragtay lagu xakameeyey bitaqwa, taqwa lagu xakameeyey wey, taqwa lagu qabtay. Marka waa taas wey, laakiin ma dhicin bay leeyihiin. Waana usluub ay carabtu isticmaasho. Hamiga waxay ku fasiraan almaxabatu washahwa, almaxabatu washahwa ayay carabtu ku fasiraan. Oo maalan qofka shayga uu jecel yahay oo ishtahaynayo markii yani loo keenaa, wuxuu leeyahay: hada ahamu lashyaai cindii, shaygaan ahamu lashyaai ilaya, waxa aan aad himada iyo qasadka u siinayo waa kan buu odhanaya. Haddii uusan shayga ihtimaam weyn uusan siinayninna, wuxuu leeyahay: hada maa yuhimuni, ima maaragtay ima cajab gelinin wey, ma jeclaanin weeyaan. Marka almayl abiiciyana waa la yidhaahdaa, macnahaasna way ku fasiraan. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, hadduusan arki lahayn rabbigiisa burhaantiisa, hadduusan arki lahayn. Marka burhaanka maxaa loo jeedaa? Burhaanka macaani fara badan ee culammada ku sheeg, sida hadda aan ka hadlayna aayadahaas ay dhahaan, laakiin ma aha. Culammada burhaanka waxay ku fasiraan alxujatu albaahiratu addaalatu calaa kamaali qubxi zina wa suu'i sabiilihi. Yacni xujo cad ayuu wuxuu u haystaa nabiyullaahi Yuusuf, yacni zinadu inay shay xaaraama tahay, jidkeeduna uu xun yahay ayuu xujo cad u haystaa. Burhaanka u haysta marka waa taas wey, zinadu inay xaaraam tahay buu haystaa, taasuu marka uga joogsaday bay leeyihin. Marka yani sidaas bay ku tilmaameen, lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Ru'yadana waxay leeyihiin waa kamaalu iiqaanihi laha, wuu yaqiininaya arrinkaas, aragtida oo yaqiin ah weeyaan. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa oo zinadu inay xaaraam tahay uu og yahay, yaqiin ou yaqiininaya haddaysan jiri lahayn, lahama biha wey. Macnahaasaan uga baxaynaa weeyaan. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Kama araynaahu burhaanan sarafahu cama kaana fiihi, waxa uu hamiyey burhaantii ka jeedisay sida aan u tusnay, yaa linasrifa uga jeedinaa canhu Yuusuf assuu'a, xumidii baan uga jeedinaa, waalfaxshaaa, faaxishadiina waa uga jeedinaa. Marka asuu maxaa la yidhahda? Alfaxshaa waa maxay? Culammada asuu macaani dhowroo iska mutaqaaribay ku sheegaan. Asuu walfaxshaa, yani suu oo kale waxay leeyihin waa muqadimaat zina, faaxishada muqadimaadkeeda, sida dhunkashada iyo taataabashada, mubaasharada iyo waxaasaa la yidhahda. Kaasoo dhan Ilahay wuu ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Alfaxshaana waa zinadii lafteedii baa loo jeedaa weeyaan. Ama asuu'a in layska caam yeelo la yidhaahdo almunkara waalifm, wax alla wixii munkara iyo dembi oo idil ayaana ka ilaalinay. Waalfaxshaaa, faaxishadana waxaa la yidhahdaa maa yatanaaha qubxuhu, maa yatanaaha qubxuhu, foolxumadiisa midka ay yool gaartay baa la yidhahdaa. Sidaas ayaan uga jeedinaa. Inahu, maxaa yeelay Yuusuf min cibaadina, addoommadeennu ka mid ahaa, almukhlasiina, yani almukhlasiina ee la saafi yeelay. Marka qiraa'adaas oo ismafcuulka markaan ka laqbayno, laamta aan kor dhignaay waa ism mafcuul weeye. Waa qiraa'atu Naafic iyo Caasim iyo Xamza iyo Kisaayi ayaa akhrinaya weeyaan. Quraada inteeda kale sida Ibnu Caamir, Ibnu Kathiir iyo Abu Camar, inahu min cibaadina almukhlisiina bay akhriyaan, ismu faacilay ka dhigaan. Inahu Yuusuf min cibaadina, addoommadeennu ka mid yahay, almukhlisiina, camalkooda saafi yeelay oo Ilaahay u barax tiray subxaana wa tacala cibaadadooda iyo acmaashooda. Kuwaasna shaydaankaba xataa maaragtay waa ka beri noqda, ma baadiyeyn karo dadka mukhlisiinta, ikhlaaskiisa ku badbaaday. Laanna shaydaanka markuu Ilaahay hortiisa ka dhaartay, waxaan ognahay inuu Ilaahay hortiisa ku dhaarto oo yidhi: qaala fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin, dadka Aadam owlaadiisa dhammaanteed waan baadiyeynaya dhammaantood. Markaasuu muxuu ka reebay? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommada mukhlisiinta ayaga kuma jiraan, maaragtay dadkan ma baadiyeyn kara buu leeyahy. Allah baaba u qiroo yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ila man ittabacaka min alghaawiin. Yani addoommadayda wax xujood ku leedahayba lama arko, hadduu mukhlis yahay wax xujood ku yeelan kartaa lama arko wey. Marka ikhlaaska oo Ilaahay camalka loo barax tiro, waxyaalaha qofka uu ku badbaado oo asuu'a walfaxshaa Oo uga badbaaday bay ka mid tahay weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasallam cala nabiyina.